2019-kii wixii kursiga ku soo celiyey Axmed Madoobe soo ma ahayn Ra'iisul Wasaare Xamse oo guddoomiye ahaa? Soo Madaxweyne Xasan Sheekh ma ahayn 2019-kii ninkii inta diyaarad halkan ka qaatay caleemasaarka ka qayb galay? Macnaha Axmed Madoobe ma isbedelay mise madaxdaas dowladda Soomaaliya isbedeshay? Madaxdii dowladda Soomaaliya isbedesho, Farmaajo meesha ka baxay iyo Khayraa meesha ka baxay. Hadda marka waxay u eg tahay jugjug meeshaa joog inay tahay. Axmed Madoobena runtii sida muuqata Jubbaland wuxuu ku haystaa rikaato ku haystaa, laakiin mar walba wuxuu ka faa'iidaystaa fursadaha iyo ay bixiyaan dowladda dhexe ay bixiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa bixiyey fursaddan, isagaa hal sano oo dheeraada siiyey. Maanta inuu ku eedeeyo Axmed Madoobe muddo sharci uma laha inuu isdoorto, aniga xal uma arka taasi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu noogu yimid Kismaayo, annagoo xaraysan oo gafuur culus nagu hareeraysan tahay, 273 nin baan hayn. Wuxuu noogu mahmaahay mahmaadii Monrovia ka dhacday Liberia, Charles Taylor gabadhii ka hadashay buu noogu mahmaahay. Wuu maqlayaa madaxweynuhu, ha ii dhegeysta. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Man acaana daaliman sullita calayhi." Ninkii nin dulmi ugu kaalmeeyo, wiilkaaga, walaalkaa, aabbaha, Ilaahay aduu kugu sallidaya aakhira intaadan tegin. Axmed Xasan maanta isagu Ilaahay ku salliday, waa cadaaladda Ilaahay. Ilaahay ma dulmin. Markuu annaga dhakada naga saarhay, na miinaynhayey ee lahaa ku tumo oo Charles Taylor noogu maahmaahayay, Soomaali baan ahayn. Dhakaduu Ilaahay ka saaray Xasan. Hadda maanta fursad baa u gudboon. Nin baa diiq lahaa, diiqu wuu aadaami jiray salaada subax markii la gaaro. Subaxii dambe yidhi, "Adiga qaylaad nagu wareerisay, ha aadaamin diiqow, haddii kale tallaabaan kaa qaadaya." Diiqii wuu aamusay. Subaxii dambe u yimid, wuxuu yidhi, "Sida digaagta u cii." "Ma awoodi karuu yidhi, haddii kale ukun baad dhalaysaa. Maalinka hore aadaamka inaan xaqa ku dhintaa ii fiicnaa," buu yidhi. "Aadaamka jooji aad ilahayd, tan iguma dhacdeen haddaan xaqa ku dhiman lahaa." Xasan maanta fursad baa la gudboon. Axmed Madoobe waa nin ragoo meel haystee. Xasanow, dadkii aad shalay dulmisay, madaxweynaha aad u ahayd eed ku tumatay baa maanta taagan. Waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse, warniyow iscasil, iscasil. Soomaaliya 4.5 baa wax ku qaybsatay. Qabiilkaagii waaye waxaa Kismaayo haysta waa Axmed Madoobe, in adeerkaa wey. Daraad "Man acaana daaliman sullidaan ku soo celin, saddex ii keena aan mid kala baxay." Ninkii hogaaminhayaad adigu Ilaahay maanta kugu salliday, kursigaagii buu hortaagan yahay. Waa in adeerkaa haddaadan iska dhicin karin oo qabiil aadan iskaga dhicin karin, warniyow iscasil, dadka ha lugoyn. Ra'iisul wasaare ma noqon karti. Kismaayo haddaad tegi weyda, saad ani ra'iisul wasaare igu noqon? Waa ma jirto. Hadalka xaqiiqada laga hadlaa, ma ogtahay? Lama nacam leeyo. Ra'iisul wasaaraha intaasaan leeyahay.